Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkeen yaraa Islaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa muuqaalka dhacaya Jantar Mantar, halkaasoo dad badan gacmaha ay ku hayaan boorar kuna dhawaaqayaan halkudhigyo. Sababtu waxay ahayd in shirkad lagu magacaabo Far East ay doonaysay inay resort-a ka dhiso goob ay ku taala xarun lagu ilaaliyo shimbiraha, laakiin si lama filaana waxaa mudaaharaadkeena wadaad soo gala koox burcada. Waxa ay iska dhigayeen inay yihiin dad deegaanka u ololeeya oo shimbiraha jecel, balse gacmahooda waxaa ku jira ula bira. Dhab ahaantii dadkan waxaa lacag siiyey shirkadda Far East. Booliska waxay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin kooxdu waxay bilaabeen inay askarta dhulka ku tuuraan. Mid ka mid a burcad ayaa xitaa xadka dhaafay, askari ayuuna madax dhulka ugu dhufanayay ilaa wejigiisa dhiigu wada daboolay. Arrintaas markay dhacday, warbaahintu waxay sheekada u rogtay dhinac kale. Dadweynaha waxay bilaabeen inay mudaharaadyaasha nacaan, halka shirkaddan ay ku guulaysatay inay faafiso sheekada iyada ay rabtay. Kadib waxaan arkaynaa qareen dowladeed oo lagu magacaabo John, kaasoo bilowgii horeba ka shakiyey rabshadaho idil inay ka dambeyso shirkadda Far East. Sidaa daraaddeeda wuxuu si sharciya ugu yeeray Victor oo ahaa mulkiilaha shirkadda si su'aalo uu uga weydiiyey arrinta. Laakiin markii ay wada hadleen, Victor si cad ayuu u inkiray inuu arrintaas ku lug leeyahay. Xitaa John ayuu u hanjabay isagoo leh, "Mustaqbalkaaga maxaad u burburinaysaa? Dadkan soo qabta oo xabsiga dhiga." John ayaa hadalkaas aad uga carooday, xanaaq dartiisana Victor ayay lagu fir ku dhuftay. Su'aalo badan kadib, John wuxuu qolka baaritaanka keenay ninkii madaxa ka jabiyey askariga. Ninka ayaa isagoo neefsanaya yidhi, "Mudane, waxaan qabaa neef. Haddii aanan isticmaalin bahalka neefta ka hortagaayana way u dhegaysaa." Ninkaas sidoo kale wuxuu diiday inuu qirto qof inuu rabshadaha u soo diray. Wuxuu sheegay inuu yahay qof si dhawa shimbiraha u jecel, islamarkaana mudaaharaadka u imaaday isagoo si fiican isku soo diyaariyey. Xitaa wuxuu xifdisnaa macluumaad badan oo ku saabsan shimbiraha. John markuu su'aalo ka weydiiyey, jawaabihiisa waxay muujinayeen inuu aqoon badan u leeyahay shimbiraha, laakiin John wuu ogaa ninkan keliya jawaabo hore uu soo xifdiyey inuu ku hadlaayo. John ayaa timaha ka qabta oo derbi u jiiday. Kadib si lama filaan ayuu shaarkiisa uga furay, gacmihiisana waxaa ka muuqday taatuuyo badan. John markuu taatuuyada arkay, wax walba way caddaadeen. Ninkan ma ahayn qof shimbiraha u ololeeya ee wuxuu ahaa burcad ka tirsan koox dembiilyaala. Waxaa loo malaynayay lacag inuu ku helay rabshadaha inuu ka qayb qaato. Keyska wuxuu noqday mid xiriir la leh dunida hoose ee dembiyada iyo dadka awoodda hayo. Sidaa daraaddeeda John ninka la shaqeeya oo lagu magacaabo Bool ayaa kula taliyey arrintan inuu ka fogaado, isagoo ku dhahay, "Walaal, arrintan dhexda ka gelin, keyskan naftaada ayuu khatar ku noqon karaa." Laakiin John wuxuu ahaa nin daacada, rabitaankiisa ahaa dadka inuu cadaalad u helo ayaa sababay inuu dib u laaban. Hase yeeshee, ka hor intuusan keyska meel fog gaarin, ninkii burcadda ahaa ayaa ku dhintay qolka baaritaanka. Ee hadda waxay si toosa ugu dhacday John, sababtoo ah diiwaanka ayaa muujinayay inuu isaga ahaa ninkaas qofka qolka baaritaanka geeyey. Arrintan waxaa sii muurjiyey ayaa ahaa in CC kaamirooyinka maalintaas ay dansanaayeen. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka hor imaada John. Intaas waxaa dheer, ninkii burcadka ee dhintay saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Meg ayaa bixiyey markhaati, wuxuuna sheegay saaxiibkiisa inuusan weligiisa neef qabin. Sidaa daraaddeed John wuxuu waayey waxa uu isku difaaco. Dhab ahaantii qorshahan oo dil waxaa ka dambeeyey Bersector Paul oo ahaa John saaxiibkiisa, isagana la shaqaynayay. Isaga ayaa qariyey daawada ninkan neefta qabay, taasoo sababtay inuu neef qabatin u dhinto. Kadib Paul wuxuu diray nin isaga u gaara, kaasoo John khiyaano ugu qanciyey inuu dembiga qirto, isagoo leh, "Dembigaaga qiro, inta kale aniga ayaa qabanayo. Garsooraha waan la hadlay, hal sano oo keliya ayaa xabsi ku jiri doontaa." Laakiin John markuu maxkamadda dhexdeeda dembiga ka qirtay, waxaa lagu xukumay 15 sano xabsiya. Paul xitaa hal mar afkiisa ma uusan kala furin si uu John u difaaco. Caddaynta keliya ee keeska ahayd waxaa lagu tuuray webiga. John wuxuu ku dambeeyey xabsiga. Maxaabiista xabsiga joogta ayaa farxad laba booday, sababtoo ah John wuxuu hore xabsiga ugu diray dembiilayaal badan oo iyaga ka mid ah. Hadda ninkii mar walba dadka sharciga ku qaban jiray ayaa isagoo keligiisa misena tabar daran godka liwaaxyada galay. Xabsiga gudihiisa John wuxuu noqday qof gebi ahaanba keligiisa. Maalin kasta si xun ayaa loo garaaci jiray, ilaalada xitaa ma soo dhexgeli jirin ilaa uu qof naftiisa waayo. Maalin maalmaha ka mid ah, John wuxuu helay war ah in dowladda ay ogolaatay mashruuca resortka ee shirkadda Far East. Kadib wuxuu TV-ga ka arkay Paul oo si farxad leh u lool cadeynayo madaxa shirkadda. Markaas ayuu John fahmay shirqoolka oo idil. Habeenkaas isagoo sariirtiisa kusoo jeeday misna aanan hurdin, wuxuu go'aansaday inuu dalbado kiiskiisa in dib loo maxkamadeeyo. Laakiin xitaa waardiyaha xabsiga wuxuu hore ula heshiiyey Paul. Waxay doonayeen John weligiisa xabsigaas inuu ku xirnaado. Codsiga John ee dib u dhegeysiga kiiska ayaa la iska qariyey, xitaa lama gudbin. Askariga ayaa ku jajaysay isagoo leh, "Qof walba wuu ogyahay inaadan waxba sameyn, laakiin nasiib daro noloshaada inteeda kale halkan ayaad ku dhammaysan doontaa, wiilkaygiyo." Waqtigaas cirka waxaa ka da'ahay baraf. John isagoo barafka eega ayuu ku dhaartay maalin uu magaciisa iyo sumcadiisa in wasaqda laga saari doono. Muddo kadib John wuxuu ogaaday in mid ka mid a ilaalada uu ku jiray muran dhul oo muddo sannadaha socday. John wuxuu isticmaalay aqoontiisa sharciga, wuxuuna ka caawiyey waardiyaha inuu kiiskaas xaliyo. Intaas kadib dhammaan ilaalada waxay bilaabeen John inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Ninka ilaa waqtigaas maalin kasta xabsi lagu garaaci jiray, hadda waardiyaashu waxay bilaabeen inay isaga difaacaan. Waxay ciqaabeen maxaabiista sida joogtada u garaaci jiray John. Xitaa waxyar kadib askarigii ilaalinaya laftigiisa ayaa u baahday caawimaadda John isagoo wata arrin sharci ah. John markuu arrintaas ka caawiyey, askariga wuu u mahadceliyey isagoo siiyey sigaar badan. John wuxuu si fiican u ogaa lacag badan in lagu heli karo saaxiibo, laakiin xabsiga dhexdiisa lacagta ugu qiimaha badan waxay ahayd sigaarka. Sidaa daraaddeeda John dhammaan sigaarka ayuu maxaabiista u qaybiyey. Maxaabiista ayaa si farxad lagu caweysay sigaarka. Ixtiraamka ay John u hayeen wuu sii kordhiyey. Si tartiiba John wuxuu noqday qofka ugu awoodda badan xabsiga. Aqoontiisa sharciga waxay ahayd mid aad u ballaaran, wuxuuna yaqaan.
Yaqaana sharciga laga bilaabo heerka hoose ilaa kan ugu sareeya. Sidaa daraaddeeda wuxuu maxaabiista siin jiray talooyin sharci oo aad u wanaagsan, kuwaasoo mararka qaar ka caawinayay inuu xukunkooda yareeyaan. Sannado badan ayaa sidaas ku dhaafay. Maalin maalmaha ka mid a wararka TV-ga ee laga sii daayey war ku saabsan shimbiraha guurguura. Isla markaas xabsiga waxaa imaaday maxbuus cusub oo khiyaanoolaha, kaasoo bilaabay inuu dadka tuso wax badan shimbiraha inuu ka yaqaano. Laakiin hadalka maxbuuska shimbiraha ka yar ayaa John dareenkiisa soo jeediyey. Wuxuu markii u xasuustay ninkii burcadda ahaa ee geeridiisa darteeda xabsiga uu ugu jiro inuu isagana hore u sheegay isla hadalkaas. John wuxuu garwaaqsaday midaan inaysan noqon karin dhacday iska caadiya. Wuxuu ku qancay ninkan cusub inuu ka mid yahay burcadda ee shirkadda Far East lacagta ku kireysatay. Sidaa daraaddeeda wuxuu dadkiisa u diray inay maxbuuskaas qolkiisa ugu yeeraan. Maxbuuskii oo lagu magacaabo Sam ayaa indhihiisa kala furmay markuu arkay John oo keligiisa qolka fadhiya, islamarkaana cunaayo dooro shiilan. Xabsiga dhexdiisa John nolol raaxa ayuu ku jiray. Kadib Sam ayuu dooro siiyey, cabitaan qabow ayuu siiyey, si degan ayuuna ugu dhahay: "Sidee wax badan ugu taqaanaa shimbiraha?" Sam wuxuu isku dayay inuu ka fogaado jawaab toosa. Markaas John wuxuu u bandhigay heshiis, wuxuuna ku dhahay: "Xabsiga waan kaa saari karaa, laakiin marka aad dibadda u baxdo hal shaqa ayaad ii qabanaysaa. Waxa ugu horeeyeen waa inaad runta sheegto." Sam wax yar ayuu ka fikiray, kadibna runtoodil ayuu qirtay. Wuxuu sheegay rabshadaha mudaaharaadka inay ahaayeen qorshe shirkadda Far East ay si dhammaystiran u diyaarisay. Shirkadda waxay soo aruurisay burcad yar iyo dhalinyaro aan wax shaqo ahaynin, way tababartay, kadibna si ula kacaya booliska ugu dirtay in ay dagaalamaan. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka sida dhabta ugu ololeynayay ilaalinta deegaanka ee sidoo kale badeecada sumcaddooda la xumeeyo. Markaas dowladda waxaa loo abuuri lahaa fursad ay dhulkaas shirkadda ugu wareejiso. Dadweynaha markay kasoo horjeesteen dadka mudaharaadayo, dowladda si fudud ay shirkadda dhulka u siin kartaa. John markuu midaas maqlay, maskaxdiisa waxaa ka dhashay qorshe weyn. Wuxuu qorsheeyey Sam inuu xabsiga ka saaro, kadibna uu u diro inuu soo aruuriyo caddeemo. Intaa kadib wuxuu rabay in la xiro Paul oo ahaa ninkii hore ee la shaqaynayay iyo Victor oo ahaa milkiilaha shirkadda, si uu isagana magaciisa u nadiifiyo. John wuxuu fahmay Sam inuu yahay nin maskax badan oo xeel dheer. Ugu dambeyn, qof dadka qiyaamo ma ahan qof sahlan. Laakiin John wuxuu sidoo kale ogaa khiyaanoole inuu si indhala'aan ugu kalsoonaan karin. Sidaa daraaddeed wuxuu rabay Sam inuu si adag gacantiisa ugu haayo. Ka hor intuusan xabsiga ka bixin, John wuxuu Sam baray habdhaqanka dadka ku jira dunida sharciga. Xitaa wuxuu baray saxiixyada qareenada waaweyn ee dowladda. Saacado badan ayuu hal saxiix ku tababarayay, sababtoo ah saxiixaas wuxuu qayb muhiim ka ahaa qorshaha John. Tababarka markuu dhammaaday, John si fudud ayuu Sam xabsiga uga sii daayey, maadaama keeska lagu haysta uusan ahayn caddeemo xoogan. Sam markuu banaanka u baxay, wuxuu ku dhaartay misna uu yidhi: "Adiga ayaa maanta i xoreeyey, wax kastoo aad iga codsatan waan kuu qabanayaa." Xabsiga markuu ka baxay, Sam dhammaan saaxiibadiisa mudaaraadka wuxuu isugu keenay xaflad qamri lagu cawaayey. Kadibna Meeg oo ahaa ninkii dhintay saaxiibkiisa si xad dhaaf ayuu u cabsiiyey ilaa uu awoodi waa inuu naftiisa xakameeyo. Ugu dambeyn Meeg wuxuu yidhi: "Haa, lacag ayaan qaatay, markhaati beenna waan bixiyey." Sam wuxuu duubay qirashadaas, kadibna duubay socodka ahaa ayuu xabsiga gudihiisa ugu diray John. Qorshahoodil waa la duubay. Samna wuxuu duubista u diray maxkamadda, isagoo ku lifaaqay waraaqihii codsiga ee dib u dhegeysiga kiiska John. Dhanka kale, Paul wuxuu ku mashquulsanaa ololihiisa doorashada, isagoo ku riyoonayay inuu noqdo duqa magaalada. Wuxuu taageero ka helaya saaxiibadiisa taajiriinta ahaa, mana uusan ogeyn qorshaha John. Laakiin xilliga doorashada xitaa qalad yar ayaa wax walba burburin kara. Paul marka loo sheegay in John uu maxkamadda u diray duubis coda, Victor ayuu aad uga xanaaqay. Wuxuu qaaday weel bir oo miiska saarnaa, madax ayuuna kaga dhuftay, isagoo ku yidhi: "Meeg sida ugu dhaqsiyaha badan jidka uga saar." Victor wuu bahdilmay, laakiin ma uusan awoodin inuu ka hor imaado sarkaalkaas awoodda badan. Labadoodaba sannado badan ayay iskaashanayeen. Victor wuxuu shirkadda Far East ka dhigay shirkad aad u weyn, halka qayb ka mid ah faa'iidada Paul uu siin jiray. Victor wuxuu markiiba bilaabay inuu Meg raadiyo. Markuu helay, si xun ayuu u garaacay ilaa ay lugihiisa dhaawacmeen misna ay jabeen. Dhanka kale, Paul wuxuu qada maqaayad ugu yeeray Daniel, kaasoo ahaa barsatarka hadda gacanta ku haya kiiska John. Daniel wuxuu awood u lahaa inuu diido codsiga John ee ah in kiiska dib loo dhegeysto, laakiin Daniel wuxuu is yidhi: "Yaa John dartiis u doonaya inuu madaxiisa awoodda badan col ka dhigto?" Paul markuu wax yar ka codsaday, Daniel isla markii wuu aqbalay, isagoo leh: "Waaya mudan, waan qarinaynaa arrinta." Sam markuu ogaaday xaaladda foosha xumeed ee Meg lagu sameeyey, isaga laftigiisa ayaa cabsaday. Wuxuu John ku dhahay: "Mudane, xabsiga waad iga soo saartay, waan kaaga mahadcelinayaa, laakiin haddii aan noolaan waayo maxaan kuu qaban karaa? Aniga adiga halkaas ay noogu kulamaanaysaa." John wuxuu hore u ogaa Sam inuusan ahayn qof si buuxda loogu kalsoonaan karo oo loo aamini karo. Sidaa daraaddeeda wuxuu dadkiisa banaanka u diray Sam inay si adag u garaacaan, wuxuuna ugu daray digniin, isagoo ku dhahay: "Amarkayga haddii aadan raacin, dhammaan waxaa samaysa Victor ayaan u sheegayaa." Sam wuxuu si fiican u ogaa Victor wuxuu ku samayn kara haddii uu wax walba ogaado, maadaama uusan haysan waddo kale. Mar kale ayuu ku khasbanaaday John amradiisa inuu raaco. Wuxuu si toosa ugu biiray ololaha doorashada Paul. Halkaas ayuu Sam iska dhigay Paul taageerihiisa ugu weyn. Qoobka ciyaar fiican oo xad dhaaf ayuuna ciyaaray ilaa dadka oo dhan farxadda ay la wada boodiyeen. Taasi waxay keentay Paul inuu Sam indhihiisa ku arko, laakiin ma ahayn Paul keliya. Haweeney goobtii joogta ayaa iyadana Sam ka heshay. Markuu fursad helay, Sam wuxuu Paul la galay sawir. Haweeneydan waxay ku tiri: "Gabadheeda hal mar mala balami kartaa? Labadiina si fiican ayaad iskugu ekaan laheedeen oo aad isku soo baxaysaan." Nasiib wanaag, gabadhaas waxay ka shaqaynaysay shirkadda Far East. Sam xitaa waqti badan ma uusan lumin, isla markiiba wuxuu dhahay waayahay. Gabadha si fiican ayuu u kasbaday. Maalintii xigtayna wuxuu gaaray qolkeeda jiifka. Markuu hubiyey inay hurdayso, Sam si qarsoodi ayuu u bilaabay inuu sawiro ka qaado dukumentiyada xisaabaadka shirkadda Far East. Kadib wuxuu sawirada u diray warbaahinta. Waxyar kadib xaqiiqadu waxay.
Noqotay mid dadweynahoodil ay wada arkaan. Victor muddo dheer ayuu lacag siinaya Paul. Warkaas markuu gaaray garsooraha ugu sarreeya ee maxkamadda sare, wuxuu si degdeg u yeeray John iyo Daniel labadaba. Arrintan markaas waxay gashay marxalad cusub. Garsooraha ugu sarreeya ayaa John ku dhahay, "Maxaad markaas dembiga u qiratay?" John si cad ayuu u dhahay, "Mudane, Paul ayaa i qiyaamay. Wuxuu ii sheegay in hore heshiis loo gaaray, islamarkaana xabsiga hal sano gudaheeda uu ka soo bixi doono." Nasiib wanaag, garsooraha wuxuu noqday qof daacada. Markuu fahmay sheekadoo idil, wuxuu ogolaaday in kiiska John dib loo dhegeysto. Dhanka kale, Daniel wuxuu ogaaday keeskan inuu aad uga murugo badan yahay sida marka hore uu maleynayay. Waa uu cabsaday, wuxuuna is yidhi, "Paul haddii aan caawiyo, anigana arrintan waan ku dhex dhici karaa." Laakiin Paul mar kale ayuu taleefonka u diray askariga, wuxuuna ku dhahay, "John si fiican u ciqaaba." Aad ayuu isku kibriyey. Natiijadu waxay noqotay in inta badan caddeemaha John uu si adag u soo uruuriyey in la burburiyo. Intaas waxaa dheer, caddeemo been ayaa lagu soo oogay, waxaana John lagu tuuray xabsiga go'doominta. John wuxuu rabay inuu marka hore Sam la kulmo si uu qorshihiisa xiga uu gudbiyo, laakiin ninka xabsiga joogay hore ayuu u diyaariyey in wadahadalkooda la dhegeysto. Nasiib wanaag, John hal tallaabo ayuu ka horeeyey. Wuxuu Sam u gudbiyey dhammaan fariintiisa isagoo adeegsanaya koosira si aysan ilaaliyaasha u fahmin. Kadib Sam wuxuu bangiga kala baxay lacag aad u badan, halkaas ayuuna ka soo baxay isagoo iska dhigayo qof lacagta si sharciga u qaatay, inkastoo shaqaalaha bangiga ay si shakale u eegayeen. Kadib wuxuu u tagay Kevin oo saaxiib hore u la ahaa Paul. Kevin ayaa ahaa ninka waqtigaas qaaday bahalka neefta ee ninkii neefta qawi lahaa, misna Paul u geeyey. Xaaladda dhaqaale ee Kevin waqtigaas ma fiicneen, sidaa daraaddeeda Sam si fudud ayuu lacag ugu qanciyey inuu dhinaciisa soo raaco. Markuu helo markhaatiga muhiimka ah, Sam wuxuu bartilmaamay Daniel. Wuxuu iska dhigay qareen dowladeed, wuxuuna galay xaflad ay joogeen magacyada ugu waaweyn ee dunida sharciga. Hadalladiisa kaftanka iyo qosolka badan ayaa saraakiisha halkaa joogta qosol la dhacay. Daniel markuu arkay habdhaqanka Sam, wuxuu u qaatay inuu yahay wiil uu dhalay qareen aad u awood badan, laga yaabay waxbarasho sharciga inuu kasoo qaato Maraykanka. Daniel laftigiisa ayaa u imaaday Sam, wuxuuna isku dayay inuu saaxiib la noqdo. Saaxiibtinimadiisa ayuu Sam ka faa'iidaystay. Maalintii xigtay, isagoo wata dukumentiya beena ayuu xafiiska Daniel galay. Daniel si wanaagsan ayuu u soo dhaweeyey, sababtoo wuxuu u malaynayay Sam inuu yahay qof xiriiro waaweyn leh oo mustaqbalka wax badan ka caawin karo. Intay sheekaysanayeen, Sam wuxuu si aanan toos ahayn u yidhi, "Waxaa la leeyahay doonta Paul way quusaysaa. Haddii aad tale iga rabto, xoogaa waa inaad ka fogaataa isaga." Daniel arrintaas maskaxdiisa ayuu hore ugu fikirayay. Sam markuu afkiisa ka maqlay, wuxuu si buuxda u go'aansaday inuu Paul ka fogaado. Kadib Daniel wuxuu lahaa kulan uu u baahnaa inuu aado, wuxuuna Sam kaga tagay xafiiskiisa. Sam fursadaas ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabay inuu xafiiska oo idil baaro. Halkaas ayuu ka helay wicitaano maxkamadeed oo markhaatiya oo ku socotay magaca Paul. Kadib Sam wuxuu sameeyey Daniel saxiixiisa oo beena, saxiixaasoo John hore xabsiga ugu tababaray saacado badan. Daniel markuu xafiiska kusoo laabtay, aad ayuu u argagaxay. Sababtu waxay ahayd in wicitaanka saxiixiisa uu ku saxiixinaan loo diro Paul. Hadda Daniel wuxuu fahmay in wiilkan khiyaanada badan si xun uu dabin ugu dhigay, wuxuuna garwaaqsaday inuusan haysan waddo kale oo aanan ahayn Paul inuu ka hor yimaado. Markuu Paul arrintaas ogaaday, si toos ayuu Dan ula murmay, laakiin Daniel si cad ayuu u yidhi, "Adiga wax wada hadala kulama yeelanayo." Kadib Daniel wuxuu amar ku bixiyey ragga shirkadda Far East in la xiro oo lasoo qabto. Dhanka kale, Sam isagoo isku kalsoon ayuu dhismaha ka soo baxay, laakiin mid ka mid a ragga Paul ayaa arkay. Warka Sam markii la gaarsiiyey, burcaddii shirkaddu waxay bilaabeen sidii iyagu alan oo kale inay u raadiyaan. Sam markaas wuxuu adeegsaday xeelad, meel ayuu ku dhuuntay, dharkiisana waa uu bedelay. Kadib wuxuu xirtay ookiyaal qurux badan, wuxuuna qaatay ul baseball isagoo iska dhigay inuu isagaba ka tirsan yahay burcadda oo uu raadinaya Sam laftigiisa si aysan u garan. Laakiin mid ka mid a ragga ayaa daqiiqadii ugu dambeysay fahmay. Intuusan weeshka kaga baxsan, burcadda ayaa qabatay, waxayna u kaxeeyeen goobtooda qarsoon. Nasiib wanaag, booliska ayaa waqtigii ugu dambeeyey goobta imaaday, waxayna badbaadiyeen Sam oo dhaawacmay. Si kastaba ahaatee, Sam waxaa loo xiray dembiga ah inuu iska dhigay prosecutor dowladeed oo beena. Laakiin Daniel markii qolka baaritaanka ku wareystay, Sam wejigiisa kama muuqan wax cabsiya, sababtoo ah John ayaa hore ugu sheegay arrintan inay dhici doonto. Sidoo kalena wuxuu baray wuxuu ugu jawaabayo. Sam markuu bilaabay inuu hadlo, Daniel wejigiisa waxaa si cad uga muuqday damac. Wuxuu fahmay haddii uu markale ku guulaysto inuu xabsiga ka soo saaro nin daacada oo aanan dembi lahayn, islamarkaana xabsiga uu dhigo musharax duq magaalada u tartamayo, keeska haween inuu hal habeen uga dhigi karo qareen caana. Dhanka kale, Paul wuxuu fahmay inay wax weyn soo socdaan. Wuxuu isku dayay inuu mar kale isticmaalo xeeladihiisa hore. Wuxuu mar kale u tagay John isagoo leh, "Gacmo eber ayaan ku imaaday, hal bil oo keliya isii. Markaan duqa magaalada noqdo, adigana waan kaa soo saari doonaa xabsiga. Hawlwelin. Duqa magaalada markaan noqdon, waxa ugu horey aan samayn doono waa inaan xukunkaaga kaa cafiyo." Laakiin markaan John ma uusan rumaysan hadalkiisa. Sannado ka hor ayuu qalad sameeyey markii uu qirtay dembi uusan isaga gelin. Hadda ma uusan doonin inuu qaladkaas mar kale sameeyo. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii maxkamadda. John wuxuu fahansanaa wax walba inay ku xirnaayeen maalintaas, laakiin Paul wuxuu lacag siiyey mid ka mid a maxaabiista si uu John weerar ugu qaado. Garsooraha wuxuu ku dhowaa inuu dib u dhigo dhegeysiga kiiska, laakiin wakhtigaas John isagoo jirkiisa dhaawacan yahay ayuu maxkamadda soo galay. Paul markuu John arkay, dhoolcadeynta wejigiisa meeshu ay ka baxday. Marka hore Sam ayaa markhaati ahaan loogu yeeray. Si cad ayuu maxkamadda horteeda ugu dhahay, "Shirkadda lacag ayayna siisay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii mudaharaadayay. Shaqadeedii waxay ahayd inaan booliska la dagaalamo." Wuxuu sidoo kale sheegay xiriirka shirkadda inuu si toosa ugu xirnaa Paul, isagoo sheegay inuu indhihiisa ku arkay Victor oo lacag u gudbinaya Paul. Kadib Sam wuxuu garsooraha ku dhahay, "Mudane garsoore, ninkii neefta qabay ee dhintay isagana wuxuu ka mid ahaa kooxdeena. Haddii uusan haysan bahalkiisa neefta, Suuragal ma ahayn inuu sii noolaado. Markaas ayuu Sam bilaabay inuu sii sharxo waxa dhacay. Wuxuu sheegay ninkaas inuu isticmaali jir bahalkiisa neefta. Bool ayaa markiiba diiday, wuxuuna dhahay: "Aniga wiilkan weligeyga ma arkin, xitaa weligii lama kulmin, wax kastoo uu sheegayan waa been." Laakiin markaas Sam wuxuu soo saaray sawirka laga qaaday xafladda, wuxuuna yidhi: "Haddaba sawirkan fiiri, xiriirkeennu waa mid cad." Sawirka waxaa ka muuqda Bool iyo Sam oo wada jiro, taasoo meesha ka saarta hadalka Bool. Isla waqtigaas Daniel wuxuu qaaday tallaabadiisa ugu dambeysay. Wuxuu maxkamadda hor keenay caddeemo muujinayo lacagihii sharci darada ahaa ee shirkadda Far East. Wuxuu sheegay in kiiska noocan oo kale ah mar walba la qarin jiray, qofka ka dambeeyey qarintoodana uusan ahayn qof kale ee uu ahaa Bool laftigiisa. Laakiin John wax kastoo uu sheegaya ha sheego, Bool weli wuu degnaa, sababtoo wuxuu ogaa caddeyntii ugu muhiimsaneed in muddo hore webiga ay ku dhex luntay. Wuxuu aaminsanaa haddii bahalkaas neefta la waayo aysan cidna caddayn karin ninka inuu neefta u dhintay. Laakiin Bool waxaa argagax geliyey markuu arkay Kevin oo ahaa saaxiibkiisa hore markuu maxkamadda soo galay. Kevin wuxuu dhammaan dadka hortooda ka qirtay ninka dhintay inuu u dhinto weerar neefqabatina. Kadib John wuxuu shiday duubas uu Kevin bixiyey. Duubasta waxaa ku jira Bool iyo Kevin oo ka wada hadlayay shirqoolka ay John uga soo horjeedeen. Ugu dambeynna duubasta waxay gaartay meesha ay labadooda ka hadlayeen inay ku tuuraan bahalka neefta. Markaas John gacantiisa kor ayuu u qaaday isagoo bahalka neeftana wado. Maxkamadda odil ayuu tus isagoo leh: "Kani waa inhalerkii ama bahalkii neefta." Baal wuxuu u malaynayay inuu caddeynta meesha ka saaray, laakiin annaga waan soo helnay. Bool ayaa markaas si argagax lagu yidhi: "Sidee mida suuragal ku tahay?" Biyaha ayaa qaaday. Isla markiiba duubas ayaa marka la shiday. Waxaa si cad looga maqlaayay Bool iyo Kevin oo leh: "Bahalka neefta webiga ku tuur." Markaas wax walba way caddaadeen, runta iyo beentan way kala baxeen. Bool ayaa carooday, qaylihii buuq ayuuna maxkamadda gudaheeda ku sameeyey. Sumcaddii yareeday u hartayna halkaas ayay ku burtay. Ugu dambeyn Bool waxaa lagu xukumay dembiyaduu galay, halka John lagu dhawaaqay inuu yahay qof aanan dembi lahayn, si sharaf leh aan loo sii daayey. Laakiin qofkii ugu faa'iidada badnaa qorshahan wuxuu ahaa Daniel. Keeskaas ayaa si weyn u caanbixiyey, wuxuuna noqday qareen xidig oo warbaahinta si weyn ay uga hadasho. Daawadayaal, filimkeen maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.